Garoonka Tala Wadaaga ee degmada Dayniile waxaa lagu soo gabagabeeyey tartan xiiso badnaa, kaas oo soo socday bilihii lasoo dhaafay. Waxaanu ahaa tartankan mid ay ka soo qayb galeen kooxo kala duwan oo degmada Dayniile xaafadaha ay ka kooban tahay, sidoo kale xaafadaha u dhowdhow degmadaasi markaasi ee ka kala socday. Ugu dambeyntii kulanka finalka ayaa maanta waxaa soo wada gaaray Akadeemiyada Kashmiir iyo sidoo kale kooxda ku ciyaaraysa FC Jai, waxaana guusha markaasi ay raacday, koobkan halkaa lagu guddoonsiiyey Akadeemiyada Kashmiir. Waxaana markaasi ay ahayd ciyaartu ciyaar aad u xiiso badan, si heersanaana looga soo shaqeeyey. Maamulkii ciyaaraha maamulayay ayaa sidoo kale waxay warbaahinta la wadaageen heerarkii iyo sidoo kale waxyaabihii laga diiwaan geliyey intii tartanka uu socday. Waxaana markaasi ay aad ugu faraxsan yihiin kooxahan ee heerka ay soo gaareen. Ciyaar heerkeedu sarrayso ayayna markaasi fooda isku dareen labada koox, iyadoo ugu dambeyntii Akadeemiyada markaasi Kashmiir ay guusha halkaasi ku qaadatay. Mas-uuliyiin ayaa markaa halkaa ka hadlay, ayagoo markaasi u mahad celiyey cid kasta oo gacan ka geysatay tartankan, ciddii ka soo qayb qaadatay.
Bismillaah, waxaan aad ugu mahad celinayaa labada TV oo maanta meeshaan lagu soo booqatay, Azul Sports iyo Rajo Cable. Maanta waxaa noo soo gabagabeeyey tartankii 10-ka saac ee aan ku haynay degmada Dayniile, gaar ahaan xaafadda Barwaaqo, sheekii Stadium Talabadan Stadium. Marka waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa guddigii tartankaas soo qabaqaabiyey oo labada garbood taagan. Marka waxaan hambalya dhahayaa naadiga Kashmiir Academy. Dhigeeda kalena waxaa maanta ay u bixisay sheeg Warta Nabadda FC. Koobkiina waxaa maanta saas ku hantay Kashmiir Academy. Marka waxaa waaye tartanna waa banooniyan, kubadda cagtana waa isdhexgal bulsho. Marka insha Allah koobkan iyo koobab ka qurux badan sanadaha soo socda insha Allah inaan meeshaan ku qabanaa rajaynaynaa haddaananay guddiga sportiska.
Bismillaah, marka horeeto waxaan u mahad celinayaa Azul Sports iyo Rajo Sports oo maanta nooga soo qayb galeen finalaha tartanka iska dhexgalka bulshada ee bishii Ramadaan ee soo socday. Maantana waxaa finalka isku wada arkay labada naadi ee kale ah Kashmir Academy iyo Warta Nabadda Academy, oo koobkii waxaa hantay Kashmir Academy. Waana tartanka isdhexgalka bulshada bisha barakeysan ee Ramadaan, under 15ka qaybta daayarta. Aad iyo aad uga mahad celinaynaa Azul iyo Rajo oo maanta nagala soo qayb galeen finalaha tartanka. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan sanadada dambena sidaan iyo si lamid ah aan qabano tartamo lamid ah, ayagoona ku koobnayn bisha Ramadaan. Marka aadaa u mahadsantihiin, wabillahi towfiiq.